Kulankan loogu duceynaya Allah u naxariistay Faaduma Muuse Wanaag waxaa isugu yimid maarayaha golaha murtida iyo wacyigelinta ee Tiyaatarka Qaranka, abwaano, fanaaniinta hobolada Waaberi iyo la taliyaha dhinaca horumarinta fanka iyo dhaqanka ee wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Rabbi u naxariistay Faaduma Muuse Wanaag waxa ay ka shaqayn jirtay Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ay ka qaban jirtay barnaamijyada barbaarinta carruurta xilligii dowladdii dhexe. Waxaa sidoo kale Faaduma lagu xasuustaa heeso wadani oo qaarkood sanadkii 1963-dii ay u qaaday Soomaalida Kilinka Shanaad, Jabuuti iyo NFD. Abwaanada isku xilliga ahaayeen islamarkaana iskala soo shaqeeyeen Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo la taliyaha dhinaca horumarinta fanka iyo dhaqanka ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa uga tacsiiyey eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday.
Faadimo Muuse Guuleed, Faadimo Wanaag, Ilaahay ha u naxariisto eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo idilna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatalmowt, waa la dhimanayaa.
Raadiyo Muqdisho baan iskala shaqayn jirnay. Way ahay gabar furfuran oo riwaayadaha wax ka matasha. Waktigii dambena mar shaqaalihii la bedbedelayey baa lagu daray, waxaa loo bedelay xoogga dalka. Dee nagama ay dheerayn oo xoogga dalka markay ahayd iyo markii Raadi Muqdisho ay joogtaba aad iyo aad baan u wada xiriiri jirnay, waa islaqiinay, waa qof waxay ahayd aada u furfuran. Marka dee Allaha u naxariistaan leenahay, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan.
Meeshii nagaadiga oo aan laga tegaynin bay u hoyatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowse ahayd ka waraabiyo oo naxariistiisa uu siiyaan Ilaahay uga baryaynaa.
Dhinaca kale, fanaaniinta ay isku xilliga ahayn islamarkaana iskala soo shaqeyn Raadiyo Muqdisho ayaa Alla uga baryay naxariistii janno oo ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Faadumo Wanaag, eheladeedii iyo dalka Soomaaliyeed iyo fanaaniinta qaranka. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Faadimo Muuse Wanaag, fanaaniinta Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed, waalidiinteedii, awlaadeedii, Ilaahay waxaan uga baryahayaa, Ilaahay waxaan uga baryahayaa samir iyo iimaan.
Maariyaha golaha murtida ee wacyigelinta ee Tiyaatarka Qaranka, Maxamed Abuukar Mada, oo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa uga tacsiiyey eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka geeriyootay.
Faadimo Muuse Wanaag shakhsi ahaan waxaan rabaa inaan intaan ka ogahay wax ka sheego, maadaama barnaamij la yidhaahdo Xusuusta Kaydka aan Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka ka qabto. Waxaan xasuustaa mar anigoo ku dhex jira waajibaadkaygii shaqo in kaydka Radio Muqdisho aan ku arkay barnaamij ay ka qayb galaysay iyadoo aada u da'yar, barnaamijkaas oo ahaa barnaamij lagu tarbiyeeyo ubadka Soomaaliyeed oo ah barnaamijka maamulada carruurta. Inaan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, qoyska eeladii ee ka geeriyootayna sabir iimaan ka siiyo. Aamiin.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.